Marka mala qabto wiilkii maxeraya?
Waa la qabtay, haa. Wiilkii waa kada isagoo waa ka soo duubay isagoo, maxaan ku dhahdaa, ile booliska waa ka gaariga booliska saaran. Markaa waa la qabtay. Dadkii kalena dee markiiba waanu yaacnay, waxaan ugu tagnay ambalaaskii boolis.
Alaabtiisii guriguu kaga dhex miday. Markaa Faysal xal buu ka dhigtay, hadhow gurigan isku dhex laynay. Laakiin Faysal waxaa lagaga helayaa kiiska guriga ayaa deganaa, guriga ayaa deganaa oo meesha tegay. Haddaba cod lay soo diray yayna dhegaysiinaya hadda. Codkaasi waa gabadha dhiigga ka dhaqday ee uu ku qaraacay wiilku isaga oo dhiig baxaya. Faysal waxaa la yidhi marka uu dhiiggii arkay isaga laftigiisii uu baqay baa la yidhi, oo waa ka jaranjarada ka soo boodaya ee isagoo hiinfaadhaya soo duubay fiidiyooga eele maanta ayaan aarsaday. Faysal kiiskiisu waa isku dilday weye. Hadda waxaa loo gudbiyey jeelkii hoosaa loo gudbiyey, jeelkii ugu weynaa ayaa loo gudbiyey. Weliba Faysal xaaladiisu looyaro waxay leeyihin ma dhibaan halisa nimankaasoo ama badbaadiye mooye, laakiin wiilka yar usoo duciya, wiilka yar ee saaq ka soo jeeda muxuu Habar Jeclo, xaaladiisu waa halis weeye. Sidaan moodayna ma koomuu ku jiraa walaalayaal. Xalay waxaan moodaynaa in sheekadu ay wax yar ahayd, laakiin meesha midida uu ka geliyey ayaa meel halis ahayd. Ka yar hadda xaaladiisu waxaa lagu sheegaya 16 ilaa 17 baa lagu sheegaya, laakiin waa da' yar weey, weli ma qaangaadhin. Yurubna qofkaan qaangaadhin, Yurubna qofkaan qaangaadhin aad ba u ilaashataa. Marka Faysal gabadha Foosiya Ifkuu guursaday ayay ka soo raacday waxaan oo dhan. Faysal waxuu iskaga noolaa dalka Jarmalka muddo gaadhaysa 7 sano. Wuxuu iska ahaa wiil inta badan iska shaqaysan jiray, dhalinyarta iskaga dhex jiray. Wuxuuna ahaa wiil bashaasha. Kabacdi markii ay jacayl waaliya ku abuurtay Foosiya Ifka oo fanaanada una soo qaaday beesha Gabooye hees la yaab leh. Gabooye markay u soo qaaday Faysal oo isaga inta badan macalin Gabooye laftigiisa ay diidanayeen gabadha la yidhaahdo Foosiya Ifka, oy lahaayeen ka joog, ka joog lalahaa, oo isaguna ma jacayl laba qofoo jecel ayaa kala joojin kara walaalayaal. Wiilkan xaaladda Yurub ayaan inaga sheekeynaya. Wiilkani guriga isaga ayaa ku doontay labada qof. Kiis hore ayuu wiilkani ku heli karaa wax yar haddii loo dadaalo, looyar fiican loo qabto. Wuxuu ku heli karaa wiilka ay islayn doonaan ka hor ayay 3 bilood ka hor islaayeen wiilka Habar Jeclo. Wuxuu ku yidhi fiidiyooyo ugu hanjabayaan iyo fiidiyooyo ay ku bahdilayaan qabiilkoogu, waxyaaba noocaasuu soo bandhigay iyo waddankii sida ay ku yihiin iyo iyagu siday haddana markay qurbaha u yimaadeen sida ay ugu bahdilayaan. Wixii oo dhan isagoo 3 bilood ka hor dacwaddiina meel baa u taallay. Waxaa laga yaabaa markaa sheekadoodu maxkamadda ugu sarreysa ayay korayaan, laakiin Faysal labada wiilba waa dhaawac walaalayaal, laakiin Faysal dhaawac weyn kama muuqdo. Marka isaga saasaa jeelka hoose loogu dhaadhiciyey, labadii kalena dhakhtarka ayay yaalaan. Xaaladda Soomaalida ku sugan dalka Jarmalkana aad ayay uga sii daraysaa kabacdi markii dhalinyartu ay bilaabeen inay iyagu laftigooga iskhaarijiyaan walaalayaal. Foosiya waxay soo duubtay keliba ay ooyeyso ayna uga digayso qabiilkooga Habar Jeclo, ay leedahay waa laysku dambayn doonaa haddii alla yidhaah, ama xaaladdu sidan hadday noqoto waa laysku dambayn doonaa. Hadda waxaan nii sii daynayaa gabadha dhiigga ka maydhay oo codka soo dhigta ayaan sii dayn doonaa. 300 baatin shaashadda qaraaca siina sheergareeya. Midna waa nii sheegaya, xaaladdan oo kale wiilka Ilaahay unbaa badbaadin kara. Meeshan nimanka cadaabku iyagaa dadka ka mas-uula, ninkan Ilaahay unbaa badbaadin karaa. Iyo labada wiiluu dilay Isaaqoo idhaahda waan ka dhaafnay, ha la soo daaya ninka. Laakiin looyarada loo qabanayo haddii wiilka gartiisa, waxaa jira looyaro, waxaa jira Gabooye ah oo si toosa nimankaa haddii loo qabto waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay soo bandhigaan oy beesha Isaaqna dhabarjab weyn ay kala kulmaan, dhalinyarta ay dhabarjab weyn kala kulmaan. Wiilka Xaaladiisa marka la eego iyo wiilasha nabarka u geystay, laakiin gacanta Faysal aroornimada uu dilaya 10-ka marka la sheegayo, habeennimadaa ma seexan baa layidhi, oo indhihii ayuu ku soo jeeday. Weliba waxaa laleeyahay maamada nasiibkeedu aad bay u wanaagsaneed, nasiibku maamada aad bay u wanaagsaneed. Maamada inuu diluu doonay, laakiin maamada wuxuu ku wacay private buu ku wacay sayna lambarka u garan oo inay hadhow booliiska ugu sheegin. Private buu ku wacay, "Xaggee joogtaa?" buu ku yidhi. "Xaggee joogtaadii?" "Iskuulkan joogaa," bay tiri. Marka isaguna wuxuu mooday inay beenu sheegayso, isla gurigiibuu isku soo qaaday. Odaygiioo hurda oo sariirtiisii bilnasiib waxaa la yidhi albaabka sidii shalay naloo sheegaya, kolba qofku hadallo kala duwan baa soo baxaya, sidii laynoo sheegaya maha. Bilnasiib maamada ayaa guriga ka baxday oo gurigu lama soo xidhin. Bilnasiib dumarka waxaa jira marmar guryaha iska iloobaan baa jira, oo intay iskaga baxaan ay dhahdaan isagaa soo xidhanaya, ama qofka ay dhahdaan "Aduu soo xidh, waan sii socdaa." Waxaana Ilaahay baa isku beegbeegay. Isaguna wuxuu tegey guri furnaa buu tegey, albaabka ayuu galay. Ninka uu dili doono oo sariirta saa iskaga hurda, sariirtii xaaskiisa hurda ayuu kula booday ninkaas. Ninkaas bilnasiib "Maxaa soo doontay?" buu ku markuu albaabka soo galay. Waxaa laga yaabaa aroor hore ahayd, 10-kii bay ahayd. Bilnasiib ninkaas in badan isla rafteen, wiilka ayuu ku qayliyey, wiilkiisoo guriga kala hurday. Way iskugu tegeen. Haddii uu wiilka qura ahaan lahaa Faysal, wiilka uu dili lahaa, laakiin labada is dhalay iyagaa isbadbaadiyey. Wiilka aad bay ula dagaalameen baa layidhi, oo jaalashoo dhan baa kusoo yaacay qaylada. Aad bay ula dagaalameen, sababtoo ah markuu isla kii kala dil ayuu inankiisii u yeedhay, inankiisina waxbuu soo qaatay. Aad baa guriga loogu dagaalamay. Weliba dhiigga ugu badan wuxuu ka dhacay guriga dhexdeeda. Dhalinyarta Isaaq ka soo jeeda Habar Jeclo aad bay isku difaaceen, sababtoo ah wiilka soo weeraray, wiil iyo aabihii aad bay iskaga difaaceen wiilka. Laakiin markii uu dhiigoogii tusay ayuu aabbihii cararay. Wiilkii yara markaasuu Faysal markii ka faa'iidaystay oo dilay. Marka wiilkeeni qaangaadh ma ahayn, wuxuu ku jiray dadka da'da yar weeyaan. Kiiskaasina waa kiis halisa weeye. Wararka sheegaya waa la soo daayeyna waa been weeyaan. Jeelkii hoose ayaa loo dhaadhiciyey askartuna. Wiilka yar baa dhaawiciisu halisa oo kooma ku jira. Dadka Jarmalka jooga way la socdaan baan u malaynaya. Wiilka yar helicopter baa lagu qaaday. Xaaladdu wiilka yar baa lala tacaalayaa. Midida meesha uu kaga dhuftay, inta badan midiyaha dadna way ku dhintaan, dadna way ka badbaadaan. Laakiin hadduu ninkaasi mididaa ku dhinto, Ilaahay kuma dila, hadduu ku dhinto Faysal mustaqbalkiisii sidaasuu ku baaba'ay, walaalayaal. Laakiin haddii ninka Ilaahay badbaadiyo oo ninkaasi uu ka badbaado ama dhaawacay ku noqoto, Faysal waxaa laga yaabaa inay xukumaan 10 sano intay xukumaan ama 5 sano ay kabacdi waddankii ku tuuraan. Waa xeerka u yaalla Yurub weeyaan. Laakiin hadduu dhinto, inamo badanoo wax dilay baa ku jira jeelasha. Waxa weeyaan madaxaha ku furta weeye. 10 sano intay xidhaan, 20 sano ayaa waddankii lagu tuuraa isagoo khalkhalay ama irbadiyo waxaa adigu inta badan lama sii daayo. Haddaba waxaan sii daynayaa gabadha, waxaan sii daynayaa dhiigga ka maydhay oo soo hadashay, warbixinna bixisay, booliskana warbixinta u sheegtay inuu gurigiisa ku soo qaraacay, uu yidhi "Ibadbaadi, dhiigga bal i xidh." Waxaa la sheegayaa wiilkeere waxa koomada sii geliya wuu dhiig baxay, dhiig aad u baxay, sababtoo wiilku wuxuu watay Faysal bir iyo midi buu watay, walaalayaal. Faysal maad maqlaysa videogiisa, "Waan ugu talagalay," buu yidhi, "inaan dilo waan ugu talagalay, sababtoo waan aarsanayey," buu yidhi, "waa lay ciilay, waan aarsanayey," buu yidhi. Marka dhalinyarta Jarmalka joogto waxaan leeyahay, waxaan baaq usoo diraya, walaalayaal, isilaaliya. Dhalinyarta Soomaalidana inta badan ha la saaxiibina. Soomaalidii iyaga ayaa si toosa isku dilaysa. Bil 2 toddobaad ka hor wiil Soomaaliyeed ayaa laba qof ku dilay oo caddaan ah, midna uu dhaawacay dalka Jarmalka. Waad la socotiin xaaladda. Marka Soomaalidii ma stress baa haysta, ma waxyaabo kala haysta? Dadka way la yaaban yihiin. Eritreyaan baa wax dilay lama arkayo, Etoobiyaan baa ku nool, Suudaan baa ku nool, war nimankan waxaa ku nool Afghanistantii ugu darnayd, war Ciraaq baa joogta, war waxaa jooga nimankii Suuriyaankii baa jooga. Nimankaasoo laleeyahay waxbay dileen.
Ama iyaga isdilay, lama maqlayaba. Adduunkii Yurubta way nala yaaban tahay. Soomaali baa wax dilay, Soomaali baa waxaan ka baxsaday, Soomaali baa waxaan sameeyey, Soomaali baa Soomaali kala dilay, Soomaali baa dukaan gabadh ku weeraray, Talyaaniga wiil Soomaaliya wax ku weeraray. Soomaalidunbaa filinkiiba noqotay. Marka ma wadankii, walaalayaal, qaxii iyo madaafiicdii laynagu qaraacayay iyo dowladdii, ma dadkii madaxa ayay tirmay, mise dadkan dad dambe oo dhashay wey? Lama kala garanayo. Dadkan masas bay ku dhasheen, ma waxay dhasheen dadku ay sasayeen, ma wax qofku isku wada mid maa. Codkaan sii daynayaa gabadha booliska u warrantay, codkaan sii daynayaa. Waxaan doonayaa 300 baatin shaashadda qaraaca, walaalayaal. Qof kastana aniga ayaa soo qabanaya, waxaana siinayaa qof kasta 2 daqiiqo. Jaanis baan haystaa, laakiin waxaan ka baxayaa 7da iyo barkaan ka baxaya, saa ku ogaada. Hal saacoo quraan ku jiraya, 7da iyo barkaan ka baxaya. Waan soo wada qabanaya, codka ayaan shidayaa. Gabadha booliska warbixinta u gudbisay codkaygaan shidayaa. Si toosay gabadhaasi u warrantay, iyadaana markhaatiga noqotay gabadhaasi. Waxayna ka soo jeedaa Isaaq bay ka soo jeedaa gabadhaas.
Horta dhegeyso, hana dhihin been baa daldalaysa.
Waa tan gabadhii, walaalayaal.
Walaashay, dembi ha gelin.
Halo.
Gabadhaan ku sheegayo ee booliska u warrantay waa tan, walaalayaal. Warbixinta waxaan doonaya dadka inaan dhegeysiiyo say u fahmaan gabadhan. Waa tan.
Kala soo baxay furaha kabaha aqalka hortiisa yaalo.
Wuu yaqaanaa gurigu, yaqaana miya gurigu garanaya?
Dee wiilashu soo raaci jiray oo gurigan ay reerku degan yihiinna waa guri kaamo la isla wadaago, laakiin markaa laga wada maqnaaba. Kadib furihii markuu kusoo furay in ninkii oo guriga hurdu ugu tegay labada inanka yar mooye, ninka dabeetna wuxuu ku yidhi, "Maxaa doonaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Lambarkii waxaan doonaya heblaayo." Wuxuu yidhi, "Waan u qoray." Dabeetna waa aniga ku yidhi buu yidhi, "Albaabkayaa kaa furay?" Si idiin furnaa. Dabeetna wuxuu yidhi, wuu ka laabtay, wuxuu ku yidhi, "Walaal, albaabku idiin furay." Wuxuu yidhi, "Albaabki baan saa eego, waa gilgile, waa gilgile, albaabku ma furna," buu yidhi, "waan iska daayay." Sidaadu albaabka wuxuu yidhi aan uga soo laabtay ba haddana difaq loogu soo siiyo ninka, halkaasubaa bir lagaga dhuftay. Haddana wuu ku jeesto, halkaasubaa bir lagaga dhuftay. Haddana halkaa isha dushiisu midi ka geliyey. Dabeetana ninkii wuu sasay, wuu banaanku wuu cararay. Guri kale oo ka sarreysa meesha ayuu inan ku qaraacay. Inan imaka ila fadhida, heblaay, heblaay, walaal, booliskii waa qof baa dilay, nin baa dilay.
Ifka saaran.
So inanka yarna wuu hurdo markaas, aka lug baa xanuuntay intuu shalay madax kusoo noqday keeda 15 jirka. Dabeetana wuu
Foosiya ma saarna, weli ma saarna.
Gurigii buu soo weydaartay inankii. Markaa isagu wuxuu moodayay inankani ina carruurtii saaka iskuulka wada qabtay in cidi joogin. Kadibna waxay ti markii inankii soo galin yar fadhiyuunbuu haddana qaylo yeedhay. Kadib haddana dib uu soo daadigay, yaa guriga ku jira lagu dilayaa. Haddana waxay ti soo daadigay, soo daadigeen kii yaraaye kale oo isna bir afar jeer madaxa laga dhufto, dhiig baxa ayuunbaa isaguna haddana albaabkii haddana lagu kulmay. Ninkiina kina albaabku saa uga baxay. Sheekadu intaasun bayba ahayd, wax isdagaalay iyo wax meel jooga. Isagana dee markan uu duubaya xaafadu ka soo baxay, wax hore uga dhexeeyey iyo wax la isku qabsaday iyo wax weyn oo meesha yaallay ma jirto. Sheekaduba intaas ahayd. Inanka yaraa wuxuu ku leeyahay, "Anu ma garan ninkay dilay, weligii mu arag inankan." Xataa kale maxaan ku dhahay, dirkii wuxuu leeyahay, "Anu garanba maayo." Ood maxaan ku dhahay, inankan kale isgaranay, isaga maba isgaranay, laakiin isku magaala ayay wuxuba
Hadda ninkii marka mala qabto, wiilkii maxereya?
Waa la qabtay, ha. Wiilkii waa kade isagoo waa ka soo duubay isagoo maxaan ku dhahdaa ile booliska waa ka gaariga booliska saaran. Markaa waa la qabtay. Dadkii kalena dee markiiba waanu yaacnay, waxaan ugu tagnay ambalaaskii, booliskii meesha, dadkii waxaa la geeyey meeshii. Kii yaraa maxaan ku dhakhtarkii baa maxaan ku dhahay la jiifiyey. Aduu dhowr qodob baa dadkii la toltolay. Dee aduu xaaladdu waa iska baxlaysanta namarka waa bir. Ha, laakiin cid dulmiday iyo cid dishay, cid isugu tagay iyo dagaal meesha ka dhaca ma jirto. Sidaasun bay sheekadu ahayd.
Ilaahay ha laga boqo.
Marka maxaa maanta ina
Iyada maaha, iyada waxa ugu qoran Foosiye Ifka ugu qoran. Isug, ma saarna Foosiye Cabdillah, iyada maaha, Foosiye Ifka ugu qoran.